Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta ka furayay magaalada Garowe kala fadhigii 41aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa waxa uu ka hadlay xiisada colaadeed ee u dhexaysa Somaliland iyo Puntland ee ka taagan deegaanka Tukaraq iyo sidoo kale arrimaha federaalka Soomaaliya.
Mudanayaa, waxay dowladdu hirgelin iyo kordhin fasallo lagu sameeyey 8.
Kalfadhigii 41aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa si rasmiya maanta uga furmay xarunta golaha shacabka, waxaana halkaasi khudbadii dastuuriga ahayd ka jeediyey madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Golayaasha dowladda, xubno ka socday beesha caalamka, ururada bulshada rayidka ah iyo martisharaf kale ayaa kasoo qeybgalay furitaanka kala fadhigan. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa jeediyey khudbad uu inta badan kaga hadlay waxqabadkii dowladda muddadii u dhexaysay kala fadhiyada 40 iyo 41aad. Dhanka kale, waxa uu madaxweynuhu khudbadiisan kaga hadlay colaada Tukaraq, waxa uuna carabka ku adkeeyey in Puntland aysan wax gorgortana ka gelayn soo celinta gobolka Sool, waa sida uu hadalka u dhigay.
Mudanayaal, maanta waxaan ku jirnaa dagaal, mana aha dagaalkan layna ku soo qaaday mid lamida kuwii aan horay u geli jirnay. Waa mid saamayn ku leh diinteenna, dalkeenna, jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna. Waa dagaal dhaafay anshaxa suuban soomaalinimada iyo jaarnimada Soomaalida lagu yiqiin. Waa dagaal salka ku haya been, argagixiso iyo isirnacayb. Gobolka Sool ma aha meel ka wada dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Gobolka Sool ma aha gobol aan la garanayn cidda iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso. Gobolka Sool ma aha weel lagu dawarsado oo Hargeysa mushaar looga raadsado. Gobolka Sool ma aha shandad inta diyaarad lala raaco ictiraaf lagu raadsado oo lagu baryo tago. Gobolka Sool dhul iyo dadba waa reer Puntland, waana laga xorayn doonaa cadowga dul hoganaya. Waxaana u sheegayaa shacabka gobolka Sool, kuma noolaan doonaan colaad, ciilqab iyo xabsiga maamulka Hargeysa haddii Alla idmo. Waxaan u sheegayaa shacweynaha Puntland, tan iyo markii Laascaanood la qabsaday, reer Sool waxay ku jireen dullinimo, cagajuglayn, isku dir iyo dil joogtaa. Maantana waxaa loogu daray caburin, xabsi joogto ah in la yidhaahdo dalka malihdin ee iskaga guura. Sidaa darteed waxaa laydinka doonayaa inaad garab istaagtaan qorshaha soo celinta gobolka Sool ee dowladdu wado. Shacabka Puntland waxay dowladdu u sheegaysaa inaad u hilisaan walaalihiin reer Sool, lana garab istaagtaan naf iyo maalba. Sidoo kale waxaad ogaataan abaalka aad maanta dhigataan inuu noqon doono kayd idiin yaal kumanaanka sane ee soo socda.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira hadal laysla dhex marayay oo sheegaya in baarlamanku ay wadaan qorshe ay muddo xilhayntooda ku dheeraysanayaan. Haddaba, si aan arrintaasi ugu iftiimino bulshada, waxaan su-aalo ku aadan arrintan hordhignay qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka markii uu soo idlaaday kulankii furitaanka kalfadhiga 41aad.
Mana qabo inay jirto muddo kororsi wax la yidhaahdo, ma qabo.
Waxaan maanta leeyahay dalku doorasho ma gelayo ilaa Laascaanood la xoreeyo oo xagga shishe laga maro. Baarlamaan afduubi maayo, madaxweyne afduubi maayo. Wacyiga maanta ha lagu xisaabtamo.
Puntland dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, baarlamaan, xukuumad, madaxweyne. Waxa weeyaan ma ogta, kuma shaqaysa warka suuqa oo iska fadhi ku dirirka ah ee kamana soo bixin golayaasha dawladda. Waxa la yidhaahdo kudarsi iyo wakhtigaasaa la dheeraysanaya iyo midna kuma jiro. Waxa weeyaan hadda arrinta keliya oo laga hadlaa waxa weeyaan weerarka lagu hayo Puntland iyo gobolladeeda la soo weeraray iyo kuwa gacanta lagu hayo iyo dadka Puntlandoo Sool lagu cadibayo sidee looga xoreeyaaba hadda laga hadlayaa.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.